Sheekada magaceeda waxaa ku qabso ku qadimaysid. Ninkan sawirkiisa halka idinka muuqdo waxa uu taagan yahay Elon Musk ba ay dhalay, waxaana diyaar u ahay DNA test inaan maro.
Elon Musk waa taqaaniin, waa ninka kaalinta koowaad ugu jiro maanta bilyaneerada adduunka.
Marka hore soo dhawow. Ninka halkan sawirkiisa idinka muuqdo waa nin Kenyaana, waxa uu ku nool yahay wadanka Kenya. Waxa uu sheegay 1990-kii inuu Elon Musk soo booqday wadanka Kenya, khaasatan Nairobi. Halkaasuu kula kulmay yarkan hooyadii oo meel hoteela ka shaqeynaysay, kabacdina ay nolol ka dhexaysay muddo yaroo gaaban oo yarkan hooyadii uurkiisa ay qaaday. Kabacdi Elon Musk uu ka tegay Kenya, dib oo dambeysana usoo sheegay. Yarkan wuxuu taagan yahay Elon Musk ayaa dhalay. Sawiradiisa iyo fideoyadiisa waxaa lagu faafiyey dhammaan X-ka. Waxaanu leeyahay Elon Musk waxaan diyaar u ahay inuu DNA test ii qaado si uu u ogaado anigu inaan ilmihiisa ahay saxda ah. Haddii uu saa sameyn waayana maxkamad ayaan la tiigsanaya. Waxyaalaha qaar runaantii adagta inaad aaminto, laakiin yarkan wuxuu ku adkaystay inuu yahay Elon Musk wiilkiisa curad. Weliba waxyaalaha qaar runaantii shaki baa kaa gelaya. Horta yarkan Elon Musk muu ogyahay markaa si wara eegtaan haya?
Inkastoo uu haysto adduun lacageed oo kor u dhaafaya 247 bilyan oo dollar, haddana waxa uu u labistaa qaabkan fudud. Waan hubaa inay kaa dhex guuxayso su-aasha ah: sidee ayay macquul ku tahay? Balse keligiis ma ahan ee waxa uu kala siman yahay taajiriinta kale ee caalamka. Bal fiiri Mark Zuckerberg, waxa uu haystaa isna adduun lacageed kor u dhaafaya 199 bilyan oo dollar. Waxa uuna u labistaa qaab fudud, isagoo ku labisanaya funaanad jilicsan iyo surwaal jeans oo keliya. Sidoo kale aasaasaha shirkadda Apple sanado badan waxa uu xirnaa funaanad madow ah iyo surwaal jeans ah. Mararka qaarna waxaa la arkaa iyagoo cunaya cuntooyinka aadka u fudfudud.
And I was actually send somebody over to McDonald's, usually to get me something.
Marka aan filimaanta daawanayno, dadka taajiriinta waxay u egyihiin sidaan, laakiin caadi ahaan maxay ugu egyihiin kuwo sabool ah? Mise noloshooda saxda ah ayay ka been abuuranayaan?
Is some sort of propaganda strategy to normalize these billionaires, where in fact they're out here buying islands.
Waree salaam video asxaabta shirkadda committee wala wadaag fartaada.